Imtixaamka shahaadiga Somaliland ee sanad dugsiyeedka 2021-2022 ayaa saakar si rasmi ah uga bilowday guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo uu weheliyo maamulka degmada Boorama ayaa ka taafuray imtixaamkan dugsiga sare ee Ardaale. 31 goobood ayay ardaydu imtixaamka ku galayaan, arday ay tiradoodu dhan tahay 4500 oo arday. Madaxa xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal, Cadar Maxamed Geele, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Xuseen Caataye Gaafane, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Nuurudiin Muuse Cali, madaxa cududa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada heer qaran, maamulka dugsiga sare ee Ardaale iyo maayirka degmada Boorama ayaa guud ahaan halkaasi uga soo jeediyey dardaarano kala duwan oo la xidhiidha imtixaamkan, ardayda u fadhiisanaysana ku dhiirigeliyey inay kalsooni ay naftooda ku qabaan.
Saakoo ay bishu tahay 11-kii bishii lixaad 2022, waxaa halkan ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Dugsiga sare Ardaale ayuu ka furmayaa saaka. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyey subxaana watacaala inaynu halkan ku kulanno, aynu ka furno imtixaankii dugsiyada sare shahaadiga sana dugsiyeedka 21-22.
Guud ahaan saaka gobolka Awdal iyo degmada Booramaba waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga. Halkani waxaan doonayaa inaan hal fariin uga diro guud ahaan waalidiinta iyo ardayda imtixaamaadka maanta oo fadhiisanaya ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada dhexe. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inaanay maxeedaanay ardaygooga maanta u fadhiisanaya wax mustaqbal uu 12 sano ee uu ku soo tabcayey inaanay kula talinin inuu maxeedaanay mobeel qish ama khasaare u geysanaya mustaqbalkiisii intaasoo sanno uu ku soo jiray inaanay kula talinin, oy ka waaniyaan oy ardaygooga ka qabtaan. Sidoo kale guud ahaan ardayda waxaanu faraynaa waa tabicii iyo mustaqbalkii noloshaada intaasoo dhan aad soo dhisaysay, intaasoo dhan aad mustaqbalkaagii aad soo waday. Imtixaamku biidmillaahi kariim waxaan rajaynaa in waxba adkaanin.
Gobolka guud ahaan 31 goobood oo tiro gaadhaysa 4500 oo arday ay imtixaanka u fadhiisanayaan ayaa lagu qaadayaa guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Dhammaan ardaydaasi waxay iskugu jiraan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Juhdi badan iyo dadaal badan bay ardaydu soo galeen oo maalmihii u dambeeyey ee ay soo xidhayeen waxa ay 8da sano ama 12ka sannadood u soo dadaalayeen, Ilaahay idankii way guulaysanayaan. Dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya ee ilaalada, askarta, supervisorska ama guddoomiyayaasha goobaha, dadka gacanyarayaasha u ah, saraakiisha wasaaradda waxbarashada, dhammaantood waxaan ku boogaadinaynaa shaqada culus ee qaranka u hayaan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadaal iyo juhdi dheeraada baad ku jirtaan, daacadnimadiinna waa ognahay, dadaalka halkaa ka limin laaba.
Saaka halkan si rasmiya ayuu noogu furmay. Ilaa 160 arday ayaa halkan noo fadhiistay. Dhammaan waxay ka yimaadeen ilaa sideed iskuuloo kala duwan oo magaalada ku yaala. Waxay qayb ka yihiin tirada guud ee gobolka u fadhiisatay. Ardaydana saaka waanu dhiirigelinay, wax alla wixii dadaal ahaa ee ay muujinayeen inay kalsoonidooda soo saaraan.
Waxaan lagaa qaadayaana waa qiimeyn keliya. Waxaa la qiimeynayaa un ardaygan 12kii sanne wax soo dhiganayay ama 8dii sanne wax soo dhiganayay inteebuu ka fahmay casharku dhiganayay. Waa intaa keliya. Ciqaab laguma ciqaabayo oo waa lagu jecel yahay, maskaxdaada lama dawqinayo, laakiin waa keliya in la qiimeeyo ardaydu sida ay dadaalkoo kale yihiin. Ardaydaasi waxay soo baxaya mid xagga sare gala, mid xagga dhexe gala, iyo insha Allah aanan rajaynayno mid aan guulaysan. Dee adduunkuna saas buuna faraya in la qiimeeyo. Aakhira marka la tagana dee wixii halkan kusoo shaqaysanan baa la qiimeynaya. Marka adduunya aakhiraba laga maarmo qof walbaaba in qiimeyntaas uu maro. Marka waa qiimeyntaa keliya. Qiimeyntan waxaa ka guulaysanaya kalsoonida lambarwana.
Imtixaanadanna waxay ka mid yihiin imtixaanada ardayda laga qaado wakhtiyada ay kala wareegayaan ama dugsiga dhexe ay dhammeeyaan iyo dugsiga sareba. Wuxuu ka mid yahay imtixaanadii caadiga ahaa ay gelayeen. Ardayda waxaan ku bogaadinaynaa in ay ilaaliyaan awaamiirta imtixaanaadka, iyagu waxay xaq u leeyihiin iyagana ay helaan. Taasi waxay keenaysaa in qofku deganaan ku galo imtixaankaasi. Wuxuu muhiim u yahay in ardaygaasi wixii uu shaqaystay uu la mid ahaado dhammaan ardayda Somaliland. Qishku waxa weeyaan waxyaabaha ka madnuuca ah imtixaanada. Sidaa darteed Goob kasta oo imtixaan lagu gelayo Somaliland si isku mid ah looga qaadaa. Waxaa jooga supervisorskii iyo assistantskii iyo macallimiintii ilaaliyayaasha ka ahaa kalaasyada. Waxaa jooga ciidankii. Waxaan rajaynaynaa in ardaydaasi ay la mid yihiin, inaanay u arag wax cusub oo ku soo kordhay, laakiin ay tahay imtixaankii ay dugsiga ku geli jireen.
Axmed Irya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.